Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Kaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxaneynii graphic design, gaar ahaan softwarekeeni Adobe Illustrator. Cashirkan waxaa kasii bilaabi doonaa naqshadeeni hadduu Ilaahay idmo oo aan ku sameyneyna projectyadeena. Cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirkii ugu horeeyey oo markaas aan ku sameyn doono hadduu Ilaahay idmo naqshadaheena. Inta aan cashirka bilaabin, waxaan soo furan doonaa files si aan markaas aan u aragno documentiga ka horeeya in aan wax naqshadeyno, sababtoo ah marka hore waxaa u baahanahay horta xogtii aan wax ku naqshadeyn lahayn inaan helno, waayo xog la'aan wax ma la sameyn karo. Marka haddii aan tagno xogteena meesha inoo taalo, projectiga aan maanta abuuri doono hadduu Ilaahay idmo waa project business card ah. Business cardka marka si aan u sameyno waxaa u baahannahay xog oo ay kow ka tahay logoda kambaniga aan u sameynayno business cardka, sidoo kale ownerka ama qofka markaas loo sameynayo business cardka magaciisa, sidoo kale titlekiisa, sidoo kale waxaan u baahannahay nambaro, sidoo kale waxaan u baahannahay location, waxaan u baahannahay email ama markaas haddii uu jiro website. Marka intaba waxaa kusoo ururiyay documentigan, asigana waxaan idinkula wadaagi doonaa dhankan iyo Telegramka. Dhammaan iconiska iyo markaas iyo xogtaanba waa idin siin doonaa hadduu Ilaahay idmo, si markaas adigana aad practice garayso. Xaggan oo kale waxaa inoogu jiro, saa ujeedaan, client name oo ah shirkadeenii aan logoda u sameynay ee Duuliye Travel Agency. Naqshadahan ayada u sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qofka u sameynayno waa designer, waa aniga magacayga iska gashtay meeshaas. Badanaa waxaa la geliyaa CEO-ga kambaniga ama markaas qofkii markaas managerku ah kambaniga badanaa magaca lagu qoraa. Hadda ani magacayga iska qortay. Sidoo kale titleka waxaa iska sii graphic designer. Sidoo kale nambarada waa lagu qoraa, iyadana waa muhiim. Laba lambar, hal lambar oo ku qori kartaa. Sidoo kale waxaa lagu qoraa email, waxaa lagu qoraa website, sidoo kale waxaa lagu qoraa locationka. Sidoo kale hoos waxaa inoo yaalo sizeka business cardka. Sizekana waxaa ku jiro waxaa la dhaho plane oo ah halka laga jari lahaa business cardka. Business cardka cabirkiisa saxda waa 9 times 5.3. Waxaa dhinacyada ugu darnay 0.2 oo aan ku darnay dhankan iyo heightiga iyo 0.2 aan ku darnay dhankan iyo widthiga. Ama ballaca iyo dhererka mar walba waxaa ugu darnay 0.2 si markaas jariinka ugu badbaado, xogtan ay safe u noqoto. Okay, xogta intaana inoogu filan. Keliya waxaa soo furan doonaa barnaamijkeena, Control N dhihi doonaa oo u dhiganta new document. Badanka cashirka waxaa rabaa inaan iska boobsiiyo maadaama aan kusoo baranay shapeska iyo markaas paneliska si u shaqeeyaan cashiradii 10-ka ahaa oo aan ugu soo hadlaynay in waxyaabaha markaas basic ah. Okay, meeshan oo kale inta waxaa gashan doonaa Duuliye business card. Meesha unitka waxaad dooran doonaa centimeter. Xaggan waxaa gelin doonaa qiimaha ama cabirka wuxuu ahaa 9.2 iyo 5.3 inuu ahaa jeclahay. Okay, intaa markaan sameysano, xaggan waxaa iska hubi doontaa inay ku tahay RGB, sidoo kale resolutionkan uu ku yahay high. Kadib waxaa leenahay create. Okay, documentigeena qaab noocaan inoogu soo furmay. Tilaabada u horeysa marka maxaa u baahannahay? Tilaabada u horeysa waxaa u baahannahay inaan sameysano planeka ama markaa 0.2gii aan kusoo darnay business cardka inaan ka jari karno. Si aan ugu jarno marka waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa shape rectangle ah, meel banaan click ku siin doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa waxay ingilisaa 0.2, xaggaana waxay ingilisaa 0.2. Kadib waxaa dhihi doonaa okay. Okay, markaa dhaho rectangle wuxuu ii sameyn doonaa cabirkiisa square oo 0.2 ah. Keliya waxaan ku sameyn doonaa in aan geeskaas geeyo. Si aan geeskaas u geeyo, waxaa isticmaali doonaa alignment.
Waxaan kusoo aragnay casharadeenii hore. Haddii aadan si fiican u fahansanayn, casharadaas ku laaban doontaa. Waxaa dhihi doonaa horizontal align left, sidoo kale waxaa dhihi doonaa ama vertical align top. Okay, markii xaggaas aan saas u geeyo, keliya waxaa isticmaali doonaa control plus inaan soo dhaho oo aan shaashada soo dhaweysto. Okay, markii aan halkan marayo, waxaa soo gashan doonaa rulers. Si aan usoo gashto, waxaan tegi doonaa view, kadibna waxaan imaan doonaa rulers, kadibna waxaan dhihi doonaa show rulers, ama waxaa isticmaali doontaa control R. Show rulers markaa dhaho, xaggan waxaa isoo geli doonaa mastarado. Mastaradaas soo qaadi doonaa, waxaa keeni doonaa shapekeena dhammaadkiisa. Sidoo kale mastarada geeskana soo qaadan doonaa, waxaa keeni doonaa shapekana geeskiisa. Wixii markaas horizontal eh koraa kasoo qaadan doontaa, wixii horizontal eh koraa kasoo qaadan doontaa, wixii verticalna geeskana kasoo qaadan doontaa. Okay, geeskan waa sameysanay. Sidoo kale geeska kala rabnaa inaan geysano, kaliya asigaa dooran doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa horizontal align left, kadibna qaybta leftiga liigu dhijin doonaa. Kadib keyboardkii le waxaa ka taaban doonaa control plus si markaas liigu soo dhaweeyo isla shape-ka. Meeshaan waxaa dhihi doonaa halkaas ii keen mastarada. Haddana waxaa dhihi doonaa hoos iigu dheji. Kadib waxaa dhihi doonaa control plus hal mar, mastaradii soo qaad, xaggaas iigu dheji ayadan. Control plus soo dheh si aan u hubino in meesha saxda ay mastarada taalo. Okay, hadduu inoo saxan tahay, control zero inoo dheh. Okay, rectangle-ka marka naga delete maadaama aan shaqadeena ku qabsanay. Okay, hadda marka planka oo aan sameysanay oo markaas meesha markaa laga jarayo business cardka waan habaysanay. Okay, marka naqshadeena bilaabeynaa. Naqshadeena inta aanan bilaabin, waxaan rabaa in aan business cardka dhexdiisa aan ogaado. Si aan dhexda u ogaado, marka waxaan u baahanahay inaan shape aan soo qaato. Meel banaana click ku siin doonaa. Kadib waxaan geli doonaa cabirka business cardka oo dhammaystiran oo ahaa 9.2 times 5.3. Kadib waxaan dhihi doonaa okay. Alignkiisa u sixi doonaa vertical iyo horizontal. Marka qaabkaas aan sameeyo, haddana waxaa soo qaadan doonaa mastarada. Waxaa dhihi doonaa dhankan dhexda ii keen. Okay, xagga dhexda marka ii geyso, sidoo kale mastaradan kale ii soo qaad, idan dhexdan ii keen. Okay, shape naga delete marka. Okay, business cardkeena hadda waa cabiradiisa aad ay u saxan yihiin. Keliya markaas waxaa sameyn doonaa inaan xogta aan soo gashano. Si aan xogta usoo gashano, waxaan u baahannahay inaan horta fahanno xogteena meesha aan kala gelin doono. Marka hore waxaa ka bilaabi doonaa inaan logoda soo gashto, sababtoo ah waxaa u baahanahay inaan colorska aan logoda ka qaato. Anigoo logoda haysanin wax ma sameyn karo. Si aan logoda soo gashto, waxaa dhihi doonaa file, kadibna waxaa dhihi doonaa open. Kadibna waxaa soo gashan doonaa logoda Duuliye. Waxaa dhihi doonaa open. Okay, qaab noocan ay soo bixi doontaa. Keliya iyadaa waxaa soo dhihi doonaa intaan isugu door iyo group garey, control group anigoo isticmaalayo. Kadib control C aa dhihi doonaa, waa soo qaadan doonaa. Kadib waxaan kusoo laaban doonaa naqshadeena. Kadib intaa waxaa ku dhihi doonaa control V. Aad ay u weyn tahay, control minus iska dheh si aad ugu yareysid. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan xaggaas kasoo yareeyo, weli yareey, geeskan ii keen, control plus, control zero. Okay, waxaan leenahay xaggaan inoo keen. Iska ilaali inaad naqshadaha aad ku dhajisid geesaha, sababtoo ah geesaha hadhow toole jariin ay noqon karaan oo markaas xogtaadii xaggaas ku lumi kartaa. Okay, logoda xaggaasaa keensanay. Intoo kale waxaa gashan doonaa QR code. QR code-ka isiga naftirkiisa waa la sameeyaa qaabka markaas QR code xog fiican ku jirto ama markaas xogtaada full ah loo gashan karo. Idan cashir ka sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kana waxaa ku sameyn doonaa inaan flip ku sameeyo colorka.
Kadib waxaa dhihi doonaa file, kadib waxaa dhihi doonaa place, aniga markaas soo geli doono QR code-ka. Okay, iconska iyo QR code-ka kulli waxaan waa laga wadaagi doonaa oo waxaan idiin soo dhigi doonaa channelkeena Telegramka hadduu Ilaahay idmo. Soo yara weynay. Kadib waxaan rabaa inaan shapekan gadaal geeyo. Keliya waxaa leeyahay right click, kadib waxaa leeyahay arrange, waxaa leeyahay send to back, gadaal lii geyn doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan xaggaas aan keensado. Sidoo kale waxaa sameyn doontaa inta asiga doorato, aad soo furto image trace-ka, kadibna aad ka doorato sketch art. Waxaa sameyn doonaa in markaas kugu bedelo vector waxyaabihii markaas image-ka ah. Kadib waxaa dhihi doonaa expand. Okay, hadda markaas vector aan lagu bedelay. Waxaa dhihi doonaa right click, kadib waxaa dhihi doonaa ungroup, markaas laba group iyo kala dhig. Okay, waxaa sameyn doonaa markaas geesaha rabaa inaan ku match gareeyo colorka yellowga eh. Keliya shift anigoo ahaayo aan geesaha dooran doonaa. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa eyedropper toolka, kadibna waxaa ku dhufsan doonaa colorkan. Hadda waxaa ujeedaa markaas in shapeskani markaas ay noqdeen stroke. Si aan markaas aan ugu dhigno fill, keliya waxaa isla qaban doontaa shift x, markaas u dhiganto flip ama swap colorskina swap ku samaysid. Keliya waxaa isticmaali doontaa shift x, markaas lagu bedelaa colorska fillka ah ama kuwa stroke ee fill markaas lagu bedelaa. Okay, intaas waa okay. Keliya waxaa sameyn doonaa inaan soo yareeyo. Okay, QR code-ka waa habeysanay. Waxaa inaga dhiman xaggan oo kale inaan naqshad yar aan u sameyno. Keliya waxaa soo qaadan doonaa rectangle, kadibna waxaa sameyn doonaa halkan oo kale ku sawiri doonaa, anigoo markaas aan ka bixaynin alignmentiga aan isticmaalay. Mar walbo wixii markaas naqshad ah kor waa ugu saari kartaa oo cabirka waa ka bixin kartaa. Keliya waxaa lagu diidaa in markaas xog aa markaas cabirka aa ka bixisid maahana, wixii markaas naqshad ah iska caadi. Okay, kan waxaa ka dhigi doonaa colorkiisa color iska yara noocaan ah. Okay, markii aan saan u habeeyo, keliya waxaa sameyn doonaa inaan centerkan kusoo yara aadiyo. Logodan waxaa dhihi doonaa wax yar geeskan igu siki. Asiga naftirkiisa ii dooro, waxaa leeyahay kor igu dhiji, qaybtaas kore lee geyn doonaa. Okay, yar aan iska yareeyo ilaa intaas oo kale. Okay, hoostan waxaa rabaa inaan soo gashto circles oo aan u isticmaalo iconskayga. Waxaa sameyn doonaa inaan halkaas aan ku sameeyo circle ilaa intaas la eg. Circle-ka naftirkiisa waxaa isku hubin doonaa inuu kan ku cabir yahay, maadaama aan rabno inaan sameyno wax markaas professional ah oo aan kala dheerdheereyn. Keliya waxaa isticmaali doontaa rulerskaada si aad markaas cabirka u fariisiso. Waxaan leenahay tan ugu soo aadi, plus soo dhaho mar walba si aad si fiican ugu aragto. Waxaan leenahay shape-ka geeskiisa kusoo dheji. Okay, hadda waxaa ujeedaa markaas in labada shape ay isla eg yihiin. Okay, asigana marka waxaa ku sameyn doonaa inaan copy aan ka sameeyo. Qaabab badan oo wax lagu copy karayo oo soo aragnaa filaa. Keliya waxaa isticmaali doonaa aniga alt drag oo aan xaggan ugu soo jiidi doonaa. Kadibna waxaa dhihi doonaa Control D oo ah oo u dhiganto duplicate, ama markaas in shaygii duplicate lagu sameeyo. Kana waxaa sameyn doonaa inaan xagga iskaga yareyno. Kuwana waxaa sameyn doonaa yar aan kor u sii kino. Okay, kana marka hadda waxaa rabaa inaan hoos u isticmaalo. Shape kale ma sameysanayay, keliya asiga waxaa dhihi doonaa Control C, kadib waxaa dhihi doonaa Control F. Haddii aadan fahansanayn waxyaabahan waxaa kala jeedo, waxaa ka sameeya cashiro gaaraya ilaa 10 cashir, xaggaas ugu laaban doontaa. Control C, Control F markaan dhaho, Alignment isticmaali doonaa anigoo markaas aan ku dheji doonaa qaybta hoose oo vertical align bottom ah. Qaybta hoose markaa ku dhejiyona, waxaa dhihi doonaa right click, kadib waxaa dhihi doonaa transform, kadib waxaa dhihi doonaa reflect oo ah kala gidi. Qaybtan waxaa ka dooran doonaa horizontal, kadib waxaa dhihi doonaa okay. Kadib waxaa sameyn doonaa soo yareeyo colorka, waa ka bedeli doonaa oo waxaa ka dhigi doonaa colorkan. Okay, waxaa sameyn doonaa hadda iconskina soo gashto. Kadib waxaa dhihi doonaa file, waxaa dhihi doonaa place. Sidoo kale iconskan waxaan idinkula wadaagi doonaa Telegram channelkeena, xaggaasaa keeni doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa soo gashan doonaa kan personka, kadib waxaa dhihi doonaa place. Okay, waan soo gashanay hadda iconka. Keliya waxaa sameyn doonaa inaan meel aan ku track gareeyo ilaa intaas oo kale. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan shapekeena dul keeno, control plus inoo soo dheh, saan soo yareyn doonaa, dhexdana waa ku aadin doonaa. Hadda saan macquul ma ahan. Hadda waxaynu image, ma ahan vector. Haddii aan ninkan layerska aan soo furano, waxaa jeedaa inuu yahay image. Saa marka vector uga dhignaa, kaliya waxaa leenahay flartaas yarkaa soo furi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa sketch art, kadibna waxaa dhihi doonaa expand. Kadibna waxaa ujeedaa hadda waxayni laga bedelay imageka oo markaas vector looga dhigay. Hadda waxaa awood u leenahay inaan colorka ka bedelno. Waxaa ka dhigi doonaa colorkaas cadaanka. Okay, waxaa soo gashan doonaa labadii kale, locationka iyo kan website-ka. Leenahay place locationka, webka iyo markaas formka asigana inaga dhiman. Kan waxaa leeyahay xaggan igu samee, sidoo kale kan waxaa leeyahay intaan igu samee, sidoo kale kan waxaa leeyahay intaan igu samee. Okay, marka kan wuxuu leeyahay qaybtan sare, waxaa leenahay qaybtan sare naga geey. Kadib meeshaan waxaa leenahay waxay noo gelisaa website-ka. Isigana waxaa leenahay image trace, sketch art, kadib waxaa leenahay expand, soo dhaweyn doonaa. Kadib waxaa leenahay ilaa intaas noo keen. Sidoo kale waxaa isticmaali karnaa rulerska si markaas shapeska iskula ekaadaan. Fiilkiisa waxaa leenahay horta cadaan ka dhig. Waxaa leenahay soo yaray ilaa intaas kale waa okay. Intana waxaa soo gashan doonaa locationka. Hore aan vector u bedelno, waxaan leenahay image trace, kadib waxaan leenahay sketch art, kadibna waxaan leenahay expand. Soo yareyn doonaa ilaa aan kala soo ekeysiino shapeskaas kale. Colorkana ka bedel, waxaan leenahay cadaan ka dhig. Geesaha soo yareey wax yar. Okay, ilaa intaas okay. Kan waxaa leenahay laftirkiisa inta noo keen. Image trace aa leenahay, kadib sketch art aa leenahay, kadibna waxaa leenahay expand. Waxaan sameyn doonaa inaan saas soo yareyno. Okay, colorkiisana waxaa leenahay cadaan ka dhig. Labadaas la dooran doonaa, shape-ka iyo vectorka. Kadib waxaa dhihi doonaa align, kadib waxaa leenahay dhexda iskugu keen. Sidoo kale labadan ayagana isku ekay door leenahay, ayagana sidaas dhexda isku keen. Kan iyo kan waa isla dooran doonaa. Sidoo kale leenahay alignmentigooda inoo sax. Sidoo kale kan inoo keen, alignmentigiisu saxan yahay, waxaa leenahay control zero. Okay, rulerska markaa ka dhamaanay, iska delete gareyn doonaa. Kaliya ayagaa dooran doontaa, kadib delete aad taaban doontaa. Okay, locationka waxaa u maleynaa in laga rabo dhankan hoose, hoosaa keeni doonaa. Kan korka inta geli.
Animationkana inta keen. Waxaan sameyn doonaa inaan color u kormarsiiyo, webka aan dhexda soo geliyo. Okay, hadda waa okay. Kan waxaan leenahay inuu sax alignmentigiisa. Okay, control C inoo dheh. Kuwana waxaa iska leenahay delete. Okay, hadda waa inoo saxan yahay. Kuwana isla dooran doonaa, group ka dhigi doonaa, control G anigoo dhahayo, alignmentigoodana waa sixi doonaa. Okay, group waxaa ku jirto qaybtan ruleka. Waxaan leenahay in group marka hore. Okay, waxaan isku hubi doonaa inaysan ku jirin. Haddii ku jirto geesuu kugu dhidhiji doonaa. Waxaan leenahay control G inoo dhehda. Kadib waxaan leenahay ayada inoo dooro. Kadib alignmentiga waxaan leenahay ayada inoogu sax. Okay, hadda waa inoo saxan yahay. Okay, meeshaan waxaan soo geli doonaa magaca. Waxaan leenahay waxaa soo qaadataa text. Kadib waxaan leenahay enter, click inoogu sii. Waxaan ku qoran doonaa magaceena. Okay, waxaan sameyn doonaa inaan soo yara yareeyo meelahan oo kale. Ama waxaan rabaa wax yar kor igu qaad. Waxaan leenahay meelahaas oo kale igey. Mitirkooda waxaan leenahay wax yar kor inoogu soo qaad. Waxaan leenahay wax yar. Okay, farta waa bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa qaybta haddii aan soo furo. Waxaan dooran doonaa fartan Oswald. Kadibna waxaan leenahay waxaa inooga dhigtaa mid bold ah, inoo soo weynay. Okay, titleka u sameyn doonaa keliya taas alt drag sameyn doonaa. Kadib waxaan leenahay graphic designer. Waxaan sameyn doonaa in aan soo yara yareeyo intaas kan. Fartan waxaan leenahay font styleka waxaa ka dhigtaa regular, colorkeedana waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa colorkan. Farta laftirkeeda haddii aan Poppins isticmaalno ka waran? Poppinsta okay. Waxaan leenahay bold inooga dhig. Sidoo kale tan laftirkeeda Poppins, regularkeeda iska ahaato. Labadaas la dooran doonaa, geeska kasoo durjin doonaa ilaa intaas kale waa okay. Meeshaan waxaa sameysan doonaa markaas numberska keliya waxaa kasoo koobiyeysan doonaa halkan. Adiga waxaa sameyn doontaa inaad qortid control C inoo leh. Inta imaan doonaa, waxaa leenahay xaggan control V inoogu dheh. Keliya halkan aan kasoo jari doonaa. Okay, kadib waxaa sameyn doonaa inaan soo yareeyo ilaa halkan aan keeno. Regularka waa ka bedelaa, waxaa ka dhigaa semi bold, maadaama aan rabo hadhow toole inay si fiican usoo muuqato, ama aan ka dhigo medium. Okay, waxaan umaleynaa inuu saxan yahay. Waxaan sameyn doonaa anaa wax yar yareeya. Colorkiisana waxaan leenahay colorkan inooga dhig. Okay, waxaa naga dhiman website-ka. Website-ka keliya kalan waxaa dhihi doonaa alt drag, anigoo markaas copy ka rabo qaybta halkan. Kadib waxaa soo koobiyeysan doonaa Emailka iyo website-ka. Marka waxaa leenahay emailka inoo soo qaad. Kadib waxaa leeyahay meel bannaan igu paste garay. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan eyedrop intaa soo qaato, aan font styleka iyo colorka aan kan ugu daarto. Kadibna waxaa sameyn doonaa in aan Control X soo dhaho ama Control C T ku fudud. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan kuwaan wada doorto, Control V aan ku dhaho, qaab noocaas oo kale markaas igu sameeyo. Si aan markaas aan webka u sameyno, asigaan waxaa ku sameyn doonaa inaan copy aan sameyno. Markii aan copy sameyno, waxaa soo qaadan doonaa kan website-ka, Control C inoo soo dheh. Kadib waxaa leenahay qaybtan Control V inoogu dheh. Intan waxaa gelin doonaa www maadaama uu website-kii yahay. Okay, waxaa inaga dhiman qaybta locationka kaliya, kuwaana dooran doonaa, alt drag aa isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa inaad yacni another text aa u isticmaashid, laakiin waxaa mar walba haboon in markaas waxaada ay hal size ahaadaan oo markaas aad isticmaasho hal text style. Okay, kan waxaa leenahay naga delete garay. Okay, kulli waxaa leenahay hal mar isku keen door geeska inaga galay. Waxaa leenahay saas soo yara gaabi. Qaybtan waxaa leenahay kor u siki, qaybtan hoos keen halkaas oo kale. Okay, ama isla wada dooran doonaa. Waxaa leenahay intii noogu siki ilaa intaas oo kale. Waa okay, Control zero aan dhahno hal mar. Okay, hadda badanka naqshadeena waa sameysanay, nambaradii waa gashanay, emailkii webka waa gashanay, sidoo kale waxaa gashanay locationka. Waxaa u malaynaa colorskan inaysan isku mid ahayn, haddii aan yara hubino. Okay, isku mid ma ahan. Waxaa sameyn doonaa inaan soo dhaweeyo anigoo isticmaalaya Control plus. Kadib waxaa dhihi doonaa qeybahan dhan isla dooro, colorka kan iga dhig. Okay, hadda way noo dhan tahay. Waxaan sameysan doonaa qaybta dambe oo back ah. Back si aan u sameyno, waxaan u baahannahay inaan abuurno artboard kale. Artboard kale si aan u abuurno, waxaan tegi doonaa artboard. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan taabto calaamadaas pluska ah oo markaas u dhiganto igu dar another artboard. Kadib markuu artboardkii noogu daro, waxaa soo qaadan doonaa shape oo rectangle ah. Meel banaan click kusii doonaa. Waxaan gashan doonaa cabirkeenii haddii aan xasuusano, 9.2 times 5.3. Qaybta dambe waxaa isticmaali doonaa logodeena iyo markaas website-ka. Logoda xagga inoo keen. Hadda gadaali jirtaa. Waxaa leenahay right click, arrange, bring to front. Kadib waxaa leenahay Control plus ina soo dheh. Logoda marka hadda waxaa ujeedaa colorka qaar inay lumayaan. Waxaan rabnaa full colorkeeda inuu soo baxdo. Waxaan leenahay qaybtan colorska soo furaynaa. Kadib waxaan leenahay kulligood waxaa ka dhigtaa markaas white. Kadibna waxaan leenahay centerka inoogu aadi. Waxaan leenahay centerka inoogu aadi. Okay, qaybtan hoose marka waxaa u sameyn doonaa inaan website-ka aan soo gelino. Shape yar aan u sameyn doonaa ilaa intaas ah. Shapeska waxaa ku dadaashaa inaysan qaybta markaas ugu talagashay aysan ka bixin. Waxaan leenahay kan noo soo copy garay, inta inoo imaado. Waxaan leenahay Control V inoogu dheh. Okay, markaas inoo ballaariyo ilaa intaas oo kale. Alignmentgiisana waxaan leenahay centerka inoo keen. Colorkan waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa color markaas cadaan leh. Okay, waa inoo saxan yahay. Okay, waxaa naga dhiman inaan soo qaadano iconka. Si Waxaan leenahay Control C, qaybtan waa imaaw. Kadib waxaan leenahay Control V inoogu dheh. Kadib waxaan leenahay xaggaan oo kale inoo dhig. Labadaba isla dooro, group garey, Control G adigoo isticmaalaysa, kadibna centerka isugu keen. Control minus inoo dheh, isla dooro xeer. Waxaan leenahay kor noogu siki si hadhow toole markaas uusan jariinka inoogu saameynin. Business cardada badanaa waa la jaraa oo mashiinka wax jaraya markaas la geliya. Okay, hadda marka waxaan u maleynaa naqshadeena inoo dhan tahay. Qaybtan webka waxaan rabaa inaan ka bixiyo @gmailkaas. Waxaan leenahay intaas inaga saar, duriyatravel.com ka dhig. Kan xataa business cardka uu ku jiraa, waxaan leenahay gmailka ka saar. Okay, ii dooro, waxaan leenahay centerkeena ugu aad. Okay, hadda waa inoo dhan tahay. Waxaan rajeynaa cashirkeena inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Sidoo kale adigoo isticmaali kartaa naqshada kale inaad samaysatid. Sidoo kale isla kan ah waxa uu diri doonaa assignment oo markaas soo geli doono groupkeena Telegramka, adigoo markaas isticmaali doono magacaada iyo titlekaada iyo markaas numberskaaga. Sidoo kale website-ka waxaa isticmaali kartaa website markaas haddii aad website leedahay, website-kaada soo geli doontaa. Haddii aadan lahayn, magacaaga oo markaas .com raacsan, www na ka horumarsan. Sidoo kale waxaa soo geli doontaa locationka halkii aad adiga joogtid. Logodana waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo, iyadoo markaas vector ah. QR codeska asigana waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale iconskana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka cashirkan cashirka xiga inoo ballan hadduu Ilaahay idmo. Kaliya markii aan save gareysanayo, inaan save gareysto markii aan rabo, waxaa leeyahay file, kadib waxaa leeyahay laba qaab wax loo save gareeya jiro: qaab sawir inaad u save gareysid ama qaab PDF inaad u save gareysid. Marka qaabka markaas sawiriska qaabka loogu save gareeyo waa inaad tagtid export, kadibna aad dhahdid export as, kadibna waxaa leenahay hadda desktop inoo dhig, Duuliye PC aa noogu qoran. Meeshaan qasab waaye save as typeka inaad saxatid oo markaas aad ka dhigatid. Haddii PNG uu ka yahay, Photoshop hadduu ka yahay, waxaa ka dhiganaysaa JPG. Qaybta use artboardkan waa muhiim inaad tick check aad saartid. Sidoo kale meeshaan wuxuu ku sheegaa artboardska uu ku save gareynayo waa one iyo two. Haddii aad rabtid two inaad ka boodid, kaliya range aad dhihi doontaa, kadibna two-ga iska tari doontaa oo one-kaa kusoo reeban doontaa. Hadda aniga waxaa leenahay all aan rabnaa labadaba, kadibna waxaa leenahay export. Export markaa dhaho, daaqadan way soo furi doonaa. Daaqadan badanaa waa meesha markaas laga saxo optionska imagekaada. Qaybtan waxaa leenahay RGB ay noo ahaato. Resolutionka waxaa leenahay 300 waa inagu yar tahay maadaama uu aad u yaryahay business cardka cabirkiisa. Waxaa leenahay qaybta otherka inoo door. Aniga ahaan sidaanaa xiiseeya. Waxaa leenahay waxaa nooga dhigtaa laba jibaar oo ilaa 600 leh. Kadibna waxaa leenahay okay. Save gareyntu inoo wadaa, wuuna save gareynaa. Markuu inoo save gareeyo, qaybtan waxaan tegaynaa markaas desktopka. Waxaa jeedaa markaas in labadii file markaas loo save gareeyay. Haddii aan soo yaro furno, waxaa jeedaa markaas in business cardkeeni high resolution loogu save gareeyay. Haddii aan zoom aan soo dhaho, waxaa jeedaa markaas inuu very high quality uu yahay. Okay, qaabka labaad oo PDF ahaan aad ugu save gareysan kartid waa inaad tagtid file, kadibna aad dhahdid save, kadibna wuxuu kusoo saari doonaa qaybtan. Qaybtan waxaad soo furi doontaa save as type-ka. Inta waxaa kugu jira markaas types oo kooban oo markaas aad wax u save gareysan kartid. Waxaad isticmaali kartaa markaas Illustrator ahaan inaad u save gareysan kartid, sidoo kale PDF ahaan aad u save gareysan kartid, sidoo kale EPS, SVG. Marka anaga hadda waxaan leenahay PDF aan rabnaa inaan u save gareysano. PDF-ka iyo AI-ga badanaa waa isku mid oo markaas way isku furmaan. Waxaan leenahay, kadib waxaan leenahay, waxaan leedahay save. Okay, hadda marka waa inoo save gareynaa.
Qaybtan waxaan leenahay save PDF. Waxaa tegi doonaa desktopkeena. Ujeedaa Tuuriye PC in markaas noo save gareeyay. Haddii aan open soo dhahno, markaas waxaa ujeedaa business cardkeenii inuu diyaarsan yahay PDF ahaan, markaas inuu u diyaarsan yahay. Markii daabacadda oo kale kana la wadaagi doontaa qolada daabacadda, ama waxaa sameyn doontaa kan sawirka ah inaad qaab markaas documenti ahaan aad ugu diri kartid. Maantana waxaan rajeynaa cashirkeenii inaan intaas aan kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaahay idmo. Haddii taa markii ugu horreysay, fadlan kusoo bir channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design, gaar ahaan softwareada Adobe Illustrator iyo weliba Adobe Photoshop. Cashirkan assignmentkiisa waxaa soo gelin doonaa qaybtan Telegram channelka, xaggaasaa ka heli doontaa markaas wixii faahfaahin hadduu Ilaahay idmo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.